Sheekh Mukhtaar Robow waxa uu ka soo jeedaa deegaanka Xudur ee gobolka Bakool. Magaciisa saxda ah waa Mukhtaar Robow Cali. Sida la sheegay, waxa uu haystaa baasaboor Eritreyaan ah oo ku qoran yahay Mukhtaar Cabdulaahi Cali, oo ku dhashay Kareen, Eritrea. Baasaboorkana waxaa ku qoran inuu dhashay Oktoobar sanadii 1969-kii. Robow waxa uu in muddo ah uu soo ahaa ku-xigeenkii hogaamiyihii Al-Shabaab, sidoo kalena afhayeenkii ururkaasi. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa ee aasaasay Al-Shabaab. Naanaystiisa xarakiga ah waxay ahayd Abumansuur. Si muuqata waxa uu ka mid ahaa hogaankii ciidamada ururka Midowda Maxaakiimta Islaamiga ah ee Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ka talinayay sanadkii 2006-dii. Sidoo kalena waxa uu kaalin muuqata uu ku lahaa dagaalkii qabqablayaasha lagaga saaray Xamar iyo dagaalkii weynaa ee ciidamada Itoobiya ee kusoo duulay Soomaaliya lala galay. Dhanka waxbarashadana waxaa la sheegay in Robow jaamacad la xidhiidha culumta sharciga ah uu ka dhigtay dalka Suudaan. Kala daadashadii Al-Itixaad kadibna waxaa la rumaysan yahay inuu aasaasay mid ka mid ahayd xarumihii tababarka ee ugu horreeyay ee la odhan jiray Al-Huda, oo uu ku taalay magaalada Xudur sanadii 1996-dii. Waxaa la sheegay in sanadka 2000 uu tababar ciidan uu u tegay dalka Afghanistan oo markaasi ay Taalibaan ay ka talinaysay, waxaana uu Soomaaliya ku soo laabtay markii talada laga tuuray kooxdii Taalibaan. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waxaa lagu daray liiska loo bixiyey argagixisada caalamiga ah ee Maraykanku raadinayo bishii Nofembar sanadkii 2008-dii. Waxaa sidoo kale la duldhigay lacag gaaraysa 5 milyan bishii Juun sanadii 2012-kii. Horaantii sanadkii 2009-kiina waxaa bannaanka usoo baxday kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya Robow iyo Al-Shabaab. Waxaa kale oo shakiga qayb ka ahaa in Robow lagu eedeeyey inuu wadahadallo qarsoodi ah uu la bilaabay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Waxaa la sheegay in khilaafkaasi la xaliyey. Muddadaasi waxa uu marar kala duwane uu sheegay muhiimadda ay leedahay caalamiyeynta dagaalka Soomaaliya. Taasina waa taariikh dheer iyo dhacdooyin sooyaal leh oo muhiim ah. Mar kale khilaafku waxa uu xoogeystay dagaalkii Ramadaanta ee sanadkii 2010-kii, dagaalkaasi oo Robow iyo hogaanka Al-Shabaab ay aragti duwanaansho ahaan ay ku kala aragti duwanaadeen. Arrintaasi oo khilaaf soo kala dhex galay, taasi oo keentay in Robow oo dagaalyahanadiisii uu kala baxo furimaha dagaalka. Mar kale ayaa ay Robow iyo Al-Shabaab khilaafkooda la xaliyey. Khilaafka Robow iyo Al-Shabaab waxa uu bannaanka uu si buuxda ugu soo baxay horaantii sanadkii 2013-kii, markaasi oo Robow, Xasan Daahir Aweys iyo Ibraahim Akhani ay soo saareen bayaan ay ku dhaleeceynayeen hogaankii ururkaasi. Intaasi kadib si tartiib tartiib ah ayaa ay sii kala fogaanayeen Al-Shabaab iyo Robow. Ilaa iyo wakhtigaasi waxa uu Robow uu si gooni ah ciidamadiisa daacadda u ah ugu haystay deegaankiisa, isaga oo ka madax bannaan Al-Shabaab. Bishii Juun sanadkii 2017-kii ayaa ay dowladda Maraykanku ay meesha ka saartay lacagtii madax furashada ahayd ee dul saarneyd Robow. Intaasi kadib bishii Agoosto sanadkii 2017-kii ayuu isu soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Bishii Oktoobar sanadkii 2018-ka ayuu ku dhawaaqay inuu u tartamayo jagada madaxweynenimada ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana musharaxnimadiisa ka hor yimid xukuumaddii federaaliga ahayd, iyada oo sheegtay in aanu weli buuxinin shuruudaha musharaxnimada. Ugu dambeyntiina waxaa Robow soo xiray ciidamada Itoobiya ee jooga Baydhabo bishii Diseembar sanadkii 2018-kii, iyadoo ay maalmo koobani ay ka harsan yihiin doorashadii madaxweynenimada ee Koonfur Galbeed, waxaana loo qaaday magaalada Muqdisho. Xarigiisa waxaa ka dhashay dhibaatooyin dad badani ay ku dhinteen oo Baydhabo ka dhacay. Waxaa dhibaatooyinkaasi ka hadlay oo kadibna dalka laga eriyey ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom. Dhammaadkii sanadkii 2018-kii ilaa iyo maalintaasi Robow waxa uu ku xirnaa magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina maantay oo Agoosto 2 tahay sanadka 2022-ka ayaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ku magac dheer waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Adigu sideed u aragtaa xilka loo magacaabay Robow?